Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan isugu jira casho iyo afuro qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu sameeyey culimada Somaliland. Kulankaasi madaxweynaha waxaa ku wehelinayay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee guurtida wakiilada, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, mudan marti sharaf, mas-uuliyiin iyo badiba culimada Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada Somaliland.
Dadka oo dhan wada gaari maysa, laakiin waxaad la tashataa kow ugu horreysay culimaa diinka la tasho, oo waxaad tidhaahdaan maxaa tala igu siinaysaan arrimaha kolba wixii aad doonaysa inay ku tusaan. Aqoon-yahanka waaweyn la tasho, ragga safarada ahaan jiray ee siyaasadaha dawliga ah soo maray, ragga ganacsatada ee waaweyn ee waddankeenna rukniga iyo tiirka u ah waa la ogyahay.
Innagu haddaynu nahay dadkii wadaadada ee culammada masaajida hayay, hawsha aynu hayno waa xarafkii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhaadhiciyey siduu u lahay inaynu u sheegno oynu u sharaxno dhalinta soo kacaysa iyo ajyaasha soo baxaysa inaynu barno oynu ku abaabino.
Haddii siyaasiyiin layahayna dalku xaq buu ku leeyahay. Cid waliba xilka ay dalka u hayso ha aaminto, ha ka soo baxdo. Dowladnimadu Ilaahay baa bixiya, waa shayga inagaa ku nool, dowladnimada iyadoo inaguma noola. Dhammaanteen cid walba Ilaahay meesha uu ku abuuray in ay ku faanto oo waxqabadkoosa niyoota lagama maarmaan bay inoo tahay.
Waxaan culimada runtii aan u soo jeedin lahaa, maadaama sanad walba munaasabadan oo kale loo yeedho, in sanad walba fariin laga qaado halkan oo fariintaasi ay shaqayso sanadka muddada ilaa muddadeeda. Dowlad waa af Carabi, siyaasad waa Carabi, wasiir waa Carabi, dastuur waa Carabi. Waxay u baahan tahay dadka in la baro inay waxaanay diin yihiin, in la kala dambeeya oo sidii sheekhu sheegayay cidda xilka loo dhiibta laga dambeeyo oo la amaqaa waa diin.
Waxaan ugu baxnay oo kale, saa hore loo sheegay, Qur-aanka Ilaahay weyneyntiisa iyo tartanka waxa weeyaan sanad walbo in dadka la tartansiiyo, abaalgudda markaa la siiyo. Ilaahayna waxaan leeyahay uga dhiga fii miisaani xasanaat. Oo ninka madaxda waxa weeye raciyada uu madaxda weeye xuquuq buu ku leeyahay, ay raciyaduna ay tahay xuquuqda inay ilaaliyaan. Wa xuquuqu raciyati cala araaci, shacbiga iyo dadku xukumaana waxa weeyaan xaq bay ku leeyihiin.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland.
Culimada karaamaynteeda iyo soo dhoweynteeda iyo la tashigeeda ay astaan u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa talooyinkii wanaagsanaa iyo dardaarankii culimmadu ay noo soo jeedisay qiimaha badnaa ee salka ku hayay qarannimada iyo jiritaankeeda, ilaashiga diinteenna iyo koruqaadkeeda, midnimadeenna iyo wadajirka iyo walaalnimadeenna, horumarkeenna adduunyada keenna aakhiro, labadaba aad iyo aad u tilmaamay oo Ilaahay kugu sharfay inaad kitaabkii Ilaahay sharafto, inaad culimmadaadii sharafto, inaad qarankaagii ku hogaamiso sidii waajibku awalba ahaa hogaamiyuhu inuu dadka diintiisa kor u qaado.
Gunaanadkii kulankani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
War qabyaalad meel ku gaari mayno, aflagaadaan islaam meel ku gaari mayne. Haddii aynu haddayna oo aynu iscanaanayno tartamana si islaami ah oo gobonnimo ah oo xishooda aynu u hadalno, yaa reer hebelaay iyo cay iyo faan ku gaari mayno meel. 30 sano aynu xisaabtanno dowladdu intay gaareen iyo halkaynu joognana. Qodobka kale aynu wareynaya waxa weeye, wuxuu waxay naga dhiman cibaadadii iyo caqiidadii waynu hufnay, mucaamalaadkii oo ugu weyntahay siyaasaddu see loo dhaqmay, dad bulshada si wada dhaqmaysaa waynu ka dhibanaaye, iyadana aynu sanad ka qaadano oo ma magaca doontaan bixiya ama siyaasadda islaamka dhaha ama diin wa dowla dhaha, war meel geeyo oo tala wanaagsan oo idinku raaca noo keena. Wixii talayna siiyo waa qaadanayna. Intaa soo jeediseen insha Allah waa qaadanaynaa, waa weeraynaynaa. Tartanku ha noqdo mid xalaala, mid nabada. Weliba sheekh ku daro, markaa lagu dhawaaqa natiijadeena labada xisbi waa inay ogolaan, kii laga badiyey kii rayiba waa inay ogolaadaanoo si wanaagsan oo walaalnimaa lagu wada dhaqmaa. Ilaahay intay nabad iyo khayr iyo horumar haysan haynoo sii kordhiyo, wixii dhabana Allah inaga ilaaliyo, wixii dadkeena dhiban ama buka ama dhibaato haysan Allah ka saaro. Inamadu baynu siinaa abaalmarin weyn, hablaheena halkaa qayraa ka soo yeedhay.
Oo hablaha xaq u leeyahay hadday qur-aanka qaybayaan oo diinta ku dharanayaan in abaalmarin la siiyo heer qarana. Iyadana wasiirka sidaan ku hadalnay waa ka heshiinay. Insha Allah dhowr bilood ka bacdi baa lasoo diyaarin doonaa, halkan iyagana ku abaalmarin doonaa hablaheena oo qur-aanka qaybay oo ku dhiiragelinaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.